Waxaa muddooyinkii dambe gebi ahaanbaa lagu arkayay gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, islamarkaana la sheegay inuu joogo orgab cunaya dadka, islamarkaana hal qof dhaawac u geystay. Waxaana dadka kala duwan ee shacabka ku dhaqan gobolka Sool u sheegaynaa fariin ku aadan in la iska ilaaliyo bahalkaasi oo gebi ahaanba ku jira gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Muddadii dambe ayaa la sheegayay bahalkan, ilaa haatanna waxaa jirta dad badan oo ku dhaawacay gudaha gobolka Sool. Waxaana wararku inta ay ku darayaan in orgobkan ilaa haatan aan la sheegin goobta uu kasoo galay gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Orgobkan ayaa habeenkii soo baxay, islamarkaana maalinkii aanan soo bixin, wax dhaawacana aan geysan. Waxaana la sheegayaa shacabka kala duwan ay sheegayaan ee ku dhaqan gobolka Sool inuu orgobkan uu ku sugan yahay isla gudaha Laascaanood. Dad badan oo arkayna ay sheegeen inuu khatar weyn ku yahay carruurta weliba sidoo kale dadka waaweyn. Xilliyada dambe habeenkii ayaa la sheegayaa inuu bahalkan uu soo baxayo, sidoo kale fiidkii, waxaana uu sameeyaa gaaditaan aadan filan inuu bahalkan uu soo gaadayo iyo in kale. Shacabka kala duwan ee gobolka Sool ayaa baaq dheer u diray xukuumadda Somaliland inay arrinkaasi wax ka qabato, islamarkaana ay bahalkaasi gacanta lagu dhigo ku wareegaya guud ahaan gobolka Sool.